Gudoomiyaha Doolow Maxamed Maarata Xuseen Lafey wuxuuna safar ku tegay Addis Ababa. Keligiisna ma ahane, dhammaan guddoomiyeyaasha kala duwan, hadday tahay Beled Xaawo, hadday tahay Doolow, hadday tahay mataqaanaa meesha la yidhahdo Luuq. Waxyaabaha hadda awaamiirta lasoo siiyeyna waxaa ka mid ah inuusan la shaqayn karin dowladda federaalka, inuu yahay shaksi mataqaanaa laga rabo inuu fuliyo adkaarta mataqaanaa dowladda Itoobiya ay rabto.
War degdeg ah. Maamulkii gobolka Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland hoostegayay waxay isku dhiibeen dowladda Ethiopia, waxaana loo akhriyay dastuurka Ethiopia oo laga rabo in ay ku dhaqmaan, dowladda Soomaaliyana ay kasoo horjeestaan, halka dowladda Ethiopia ciidamadii ugu badnaa ay keentay aagga Doolow iyo magaalooyinka waaweyn ee ka madax bannaan gacanta Al-Shabaab ee gobolka Gedo. Dhufaysi ayaa la warinayaa inay qoteen. Haddaba xiisaddan maxaa kusoo beegay iyo isbeddelkan cusub xilli madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Muqdisho ay ka hanjabayaan, Itoobiyana dagaal ay ugu hanjabayaan? Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan kuugu soo gudbinaya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Isniin, taariikhdu ay ku astaysan tahay 15-ka bisha Janaayo 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. War aysan ku farxin dadka Soomaaliyeed ayaa kasoo yeeray gobolka Gedo kadib markii dhammaan madaxda gobolka Gedo degmooyinkiisa kala duwan ee Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya hoostegayay ay isku dhiibeen dowladda Ethiopia, loogana yeeray magaalada Addis Ababa. Qof ku sugan magaalooyinka waaweyn ee gobolka Gedo ayaa xaqiijiyey in maalmihii ugu dambeeyeyba loo yeerayay dhammaan madaxda, loona sheegayay inaysan la shaqayn karin maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre oo hanjabaado joogto ah ka diraya magaalada Muqdisho, kuna hanjabaya haddii Itoobiya taaka ka mid a dhulkeena ay kusoo xadgudubto in gacan bir ah lagu qaban doono. Waxaana ay ku eedeynayaan in Itoobiya aysan xilligan u aqoonsaneyn Soomaaliya wax dowladda inay ka jirto, gobolka Gadana ay u arkaan inuu yahay gobol ka tirsan dhinacooda oo dowlad deegaanka Soomaalida uu raacsan yahay. Dhammaan madaxda loo yeeray waxay aqbaleen inaysan la shaqayn doonin Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Taa beddelkeedana waxaa la arkay ciidamo dheeraad ah oo Itoobiyaan ah oo soo gala dhulkooda, islamarkaana ay aqbaleen in dhufayse laga qoto dhulkooda si loola dagaalamo dowladda Soomaaliya, Masar iyo Eritrea haddii ay isku dayaan aaggaasi xuduudaha inay geeyaan ciidamo dheeraad ah. Arrintan ayaa qalbijab ku riday dadka reer Gedo oo dowladnimada aad u jecel, oo la warinayo in ay arrintan aad ula yaabeen, islamarkaana ay isweydiiyeen aaway madaxdii Soomaaliyeed ee gobolkan uu lahaa, iyadoo madax dhiig badan uu ku jiray gobolkan horey loo qaarajiyey, waxna aan la iska weydiinin cidda qaarajisay, laakiin Itoobiya aad loogu tuhmay, sida madaxii nabad sugidda ee gobolkan Bakaal Kooke oo la dilay iyo shakhsiyaad kale. Haddaba waxaa arrintan sharxad dheeraada ka bixinaya Karaar Aadan Rukow oo ka mid ah dadka deegaanka oo si dhow ula socday waxa socda, isaga oo hoosta ka xariiqay in dowladda Ethiopia ay gobolkan la wareegtay, madaxdii gobolkan joogtayna ay isku dhiibeen Ethiopia, oo dowladda Soomaaliyeed aysan ku tashan gobolkan iminka wixii ka dambeeya.
Gudoomiyaha Doolow Maxamed maarata Xuseen Lafey saaca maarata dhowrka 48-kii saac ee lasoo dhaafay uu dib ugu soo noqday maarata degmada Doolow, wuxuuna safar ku tegay Addis Ababa. Waxyaabaha hadda awaamiirta lasoo siiyeyna waxaa ka mid ah inuusan la shaqayn karin dowladda federaalka, inuu yahay hadda wixii ka dambeeya nin maaragtay sargaal Ethoobiyaana, inuu yahay shaksi mataqaanaa laga rabo inuu fuliyo adkaarta mataqaanaa dowladda Itoobiya ay rabto. Amarkaasaa lasoo siiyey. Markii koowaad oo Addis Ababa uu tagana maahan, dhowr jeer oo hore uu Addis Ababa tegey. Keligiisna ma ahane, dhammaan guddoomiyeyaasha kala duwan, hadday tahay Beled Xaawo, hadday tahay Doolow, hadday tahay mataqaanaa meesha la yidhahdo Luuq, awaamiirtaas way siisaa, waana cadaadis iyo awood sheegasho ay maaragtay gobolka ku hayso waaye.
Marka sidoo kale waxaa jira in diyaar garow xooggan ay wadaan oo ciidamo fara badan ay soo dhoobeen xadka, sidoo kale dhufaysyo cusub ay qoranayaan, ay meesha ka samaysanayaan. Ma jirta arrintaas?
Ciidamadii hore oo sii joogay ciidamo ka badan bay keeneen. Waxaad og tahay labadii bilood ee ugu dambeysay inay ciidamo ay kasoo gudbayeen buundada maaragtay ee Doolow, ay usoo gudbayeen dhinaca mataqaanaa Soomaaliya. Ciidamadaasna ciidamo mandate-ka mataqaanaa ee Etoobiya maaragtay ee AMISOM ku jiray maahan. Waa ciidamo iyaga u gaar ah oo si gaar ah ay rabaan inay darahooda ugu fushadaan oo si sharci darro ah kaga soo tallaabaya xuduudda, kuwaasoo gaadiidkooda wata.
Marka waxa ujeedada ay leeyihiinna waa inay mataqaanaa xuduuddaas iyo shacabkan mataqaanaa gobolka degan inay ku dhibaateeyaan.
Niyahow, degmada waataad ogtahay, baryahan idil waxaa socotay dowladda Soomaaliya in ay falcelin weyn ka bixisay arrinta Etoobiya ay ku dhaqaaqday badda Soomaaliya inay heshiis kala saxeexato ismaamulka Somaliland. Annaga arrintaas waxay noo saameysay, saameyn weyn noo geysay, maadaama Soomaalidii oo idil ee aada uga banaan baxeen ee u muujiyeen in Etoobiya ay aada u qaldan tahay. Ka gobolkeena ahaan, gobolkeena Gedo, waxaa dhacday mas-uuliyiintiisa in wax ay ka bixin karin media, ayna hor istaagi karin, falcelinna aysan muujin karin dareenkooda ku saabsan, taasoo ay sababayso maamulka gobolka Gedo. Marka la yiraahdo madaxweynahan, madaxweynihii ka horreeyey waa tii uu keenay ciidan Gorgor ah, waa tii hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu imaaday waa tii dhacday in la dagaalan kuwan khawaarijta ay bilaabato. Ciidankii oo idil waa laga qaaday gobolkii, waxaa la geeyey furmihii. Waxaa hadda gobolka ammaankiisa gacanta ku haya ciidanka Etoobiya, waxay ayaga dhahaan unbaa qoran keliya. Waxaa dhacday marka gobolkii ka yaaban oo warkii ilaa hadda laysla hadalhayo ayaa waxaa dhacday, waa saa wad ogtahay, in laba gabdhood oo waxaa jirta gobolka Gedo lagu dhex kufsaday, welibana ay kufsadeen askar Etoobiyaan ah. Arrinta goorta ceebta isku shishareertay baa waxay ahayd in maamuladii gobolka Gedo ka dhisnaa in ay sameeyeen in waalidkii gabadha inta loo tago lacag la siiyo, la dhaha kiiskan aamus, bartiisana ku dugyaan buunbuunin, bartaasaa lagu damiyey. Waxa shacabka aad ama kaag iyo fajac geliyaa waxay ahayd in maamulkaba waa maxay la yidhi waxa ku sababay rag Soomaali ah in ay daboolaan kiis rag ajaanib ah, weliba annaga cadowgeena ah, in ay qalad ka sameeyeen gabdho Soomaali ah. Laakiin sidaan wada ogsoonahay, waxa ku beerayaa waxay tahay cabsi aad iyo aad u weyn ay ka baqayaan dhanka ka maamul goboleed ahaanka, waayo gobolka Gedo marka la yirahdo waxay hoos tagtaa maamulka Jubbaland. Jubbaland waxaysan ogeyn Gedo kuma dhaqaaqdo. Iyadoo taasi hadda iiso oo taasi ay inoo labayso cabsi weyn ay nagu beertay. Cabsida saddexaad oo hadda nagu beertay waxay tahay saddexdan beri waxaa socdo in la dhisayo dhufaysiyo aad iyo aad iyo aad u weyn. Weliba dhufaysyada dhufaysyo aad iyo aad u weyn ayaa waxay ka socdaan in laga dhiso magaalada Doolow. Dhufaysyadaas ayaa waxay yihiin in laga kala dhiso dhufays galayo oo kasoo dhufays horta wuxuu galaa dhankan iyo Etoobiya xuduudkeeda, oo even haddii lagu talagalo in ciidan la geliyo, even Etoobiya xaggeeda lagu difaacay saan ku fahnay. Dhufaysna waxaa laga dhisay wadada ka timaada Muqdisho iyo dhankaas. Dhufaysnana waxaa laga dhisay wada ka imaada dhankan iyo Bardaxaawo ka imaan karo, Bardaxaawona looga soo geli karo, dhankan iyo xadka Kenyana looga soo geli karo. Arrintan waxay bilaabatay muddo 3 beriyay socotaa dhufaysyadan la dhisayo, waana dhufaysyo adiga haddaad indhahaada saarto ma dhihaysid dhufaysyadana dhufaysyo ciidan 100 iyo ciidan 200 loogu talagala ah. Waa dhufaysyo aad isdhin kartid madaa tobanaan kun oo ciidan baa loogu talagalay inay degaan.
Way horey ma u qodnaayeen dhufaysyadan, ma ugu diyaarsanayn ciidanka Etoobiya, mise waa wax hadda cusub oo kusoo kordhay degmada?
Dhufaysyadan arrinta badda hadda markay bilaabatay unbaa la dhisay. Dhufaysyada jira malahan. Etoobiyaan waxaan wada degannahay annaga iyo ayaga muddo 10 iyo waxaan dhihi karaa 3 sano, 14 sano ka badan weliba aan Etoobiyaan wada degannahay. Weligeedna dhufays kumaysan fikirin Etoobiyaan inuu dhisto. Aaga ay degan yihiin maahana aag kale kamay soo bixin. Laakiin hadda mida ay kusoo kordhiyeen ayaa waxay tahay in laga dhiso dhufaysyo wadooyinka kasoo gelayo Muqdisho, wadooyinka kasoo gelaya dhankan Bardaxaawo iyo wadooyinka aadaya dhankan iyo xuduudda Etoobiya, in dhufays waaweyn laga dhiso.
Maamulka marka arrimahaasi muxuu ka dhahay gobolka Gedo?
Maamulka mar waxaa jirtay inuu maamulka intuu faragashto oo arrinta uu tago, laakiin keliya waxay uga jawaabeen unba waxay tahay in ammaan ay sugayaan. Maamulkiina waa uu ka gaabsaday oo waxaan u fahamnay arrin ka sarreysay inay tahay sida maamulka qaar dad qaarna ugu jawaabay. Waxay inoo sheegeen in maamulka lagu amray in howshan indhaha uu ka daboosho, wax shaqana uusan ku lahayn.
Soomaaliya saan ognahay qeybo ka mid ah Muqdisho waxaa ka dhacay dibadbaxyo waaweyn oo lagu diidan yahay xadgudubka Etoobiya ay kusoo sameysay Soomaaliya iyo baddeenaba. Gobolkiina Gedo markaad fiirisaan, shacabka maxaa hortaagan?
Gobolka Gedo marka yiraahdo, shacabka horta kow waxay hortaagana waxay tahay waa mas-uuliyiinta gobolka Gedo. Cilada ka jirtaa waxay tahay banaanbax dhici karo oonan aysan ogeen maamulka ma jirto. Banaanbax walboo dhacayo waa inuu hoos tagaa maamulka. Banaanbaxyadana mid dhici karo ma waayo waasaan kuu sheegay, ammaanka wax gacanta ku hayo gobolka idil waa ciidamada Etoobiya. Ciidamada Soomaaliya ee gobolka joogo Aad iyo aad bay u tira yaryihiin. Waa sababta keentay marka dibadbaxyo inuu dhicin. Sida ugu weyna laga qaba ah oo inoo sii dheerta weliba Itoobiyaanka askarta oo ciidanka ah oo inala nool waxaaba ka badan Itoobiyaanka shacabka ee inala nool.
Waaya, idinku marka ma abaabasheen kacdoon maadaama shacab aad tihiin, aad ku diidantihiin arrimahaasi, mise wax kale ayaa jira oo aad ka cabsanaysaan?
Kacdoon waa jiri doonaa, wuuna dhici doonaa, laakiin kacdoon xilliga uu dhici doonaa waxay tahay in lagu kici doono maalinna ay dhici doonto si wada jir ah maamulka iyo ciidanka halkaasi joogo in lagu kaco. Waayo kiiska baddaba waxa inoo dheer waxay tahay Itoobiyaan saan wada ognahay arrin badan ayuu sameeyey. Weliba hataa xamaasada aada u sii weyn waxay tahay ufiisyo qodista markay bilaamatay waxaa jirtay in ninkan Cabdirashiid Janan in afaaraas uu ka hadlo. Ilaa hadda saan wada socnaan Cabdirashiid Janan muddo 4 beri waa lalayahay, gurigiisa lagala baxay, cidda baxsatay ilaa haddana lama garanayo.
Sidee ku ogaatay?
Cabdirashiid Janan waa maqan yahay, inaad ogtahay inaan jeclahay, miidiyaashu idin waa laga wada warhayaa. Cabdirashiid Janan cir iyo jaan meel la dhigay lagama warhayo, un keliya familigiisa waxay sheegeen in gurigiisa lagala baxay. Shacabka marka la yiraahdo shacabka nin walba saaka waxa ku feejigan waxay tahay haddii ay dhacdo dowladda Itoobiya in si boob cad ah ay ugu soo xadgudubto dalkeena, hooyo walbo, wiil walbo, aabo walbo, waayeel ha ahaado, caruur ha ahaado, nin walbo saaka wuxuu u diyaarsan yahay waxay tahay in dalkiisa uu ka difaacdo cadowga soo damacay iyo cadowga soo hunguriyeeyey. Nin walbana taasi diyaar ayuu u yahay, lixdiis lixaad ayuu u jecel yahay nin walbo in uu u horo dalkiisa iyo dadkiisa. Laakiin ciladayna hortaaganaya waxay tahay madaxdeynana aan aad uga codsanaynaa in Itoobiyaanka inala degan nagala saaro culeyska ay inagu hayo ayaa mid lasoo koobi karin ah. Weliba khaasatan hadeertaa markii kiiska badda Soomaaliya Itoobiya udhexeeya markay bilaabatay, waxaad moodaa jarbontiyada iyo meelaha ammaanka ay ku sugayeen in Soomaalida ay aada sircin ula dhaqmayaan oo dadkii aad moodid si sirca inay ula dhaqmayaan oo dhaqamo aanan ku aqooni jirin ayay hadda baryahan lasoo baxeen.